Asalaamu calaykum. 1 2 1 2, alif bata ABCD 1 2 3. Waa anigoo Afartuun. Maalin cusub, aragti cusub, kusoo dhawo channelkayga. Haddaad ka heshay videogan, like io taabo. Ra'yi haddaa rabtid inaad dhiibatid, commentka kusoo qor. Aragti saan camal haddaa rabtid, subscribe click ku sii. Waxaa igu dambeysay bilo in aa hordhacaas aan sameeyo. Midda kale, maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay ela tali. Waa iga soo dacwooteen na walaalay gacaliso, qosolka iyo qaraxadaa badisay, siirasnimadii kusoo noqo, waxaa lagaa faa-iidaysto, channelka waxaa ku furtay ha ka tegin. Waa soo noqday. Anyways, maanta ila taliyaa nii wadaa. Laba isku dayaa inaan nii akriyo. Talada waa dhankiina, commentka kusoo qora fikirkiina. Anigana intaan sheegi karo oo fikir ahaan sheegi karana waa soo gudbinayaa. Ilaahay hanoo fududeeyo. Wax badanaa igu dambeysay, aqligii inuu weli joogay in kalena commentka igu soo sheega. Hanoo bilaabato. Qofkan koowaad waxaan u bixinaynaa Jamiila. Jamiila waxay tiri: "Assalaamu calaykum abaayo, waxaan ahay daawadahaaga, waxaan kula socdaa 3 sano muddo ah. Jazaaka Allah kheyr abaayo. Waxaan ahay xaas labaad abaayo, waa u bareeray waana ku talagalay in aan noqdo xaas labaad. Ninka i qabo wuxuu leeyahay xaas iyo saddex caruurood. Markii aan guurkan soo galaayana waa ogaa waxaan kusoo galaayo, laakiin niyadda waxaan gashtay, maadaama aan dareemayo inuu aniga i jecel yahay, markaan oolaad u dhalo inuu xaaskaas kasoo tagi doono oo aniga igu haysto raaxo iyo farxad badan. Cunug baan u dhalay, cunugeyga wuxuu jiraa hadda 7 bilood. Ninkiina weli naagtiisii wuu aadayaa. Waxaan sameeyaa ma aqaano. Rajo weyn baan ka lahaa markaan owlaadiisa u dhalo inuu ayada kasoo tagi doono, haddana muu kasoo tagin. Walaal, maxaan sameeyaa? Xaaskiisii waan ka maseersanahay uu waqtiga siinaayo, uu waqtiga la qaadanayo, anoo cunug yar haystana uu wiigii 2 maalin ii imaanayo. Maxaan sameeyaa? Waan ka maseersanahay." Dareenkaaga adaa iska leh, waa maseeri kartaa, qof kale waa ka maseeri kartaa, xaaska koowaad waa ka maseeri kartaa. Maseer wax la celi kara ma aha, waa wax jiro, wax kastana waa laga maseeri karaa. Taas meel ii dhig. Saa dareemaysid waa ku saxsan tahay, qalad waaye ma ku dhihi karo, waa dhigna taas. Waxaa ku qaldan tahay marka oo aniga indha adeegaas aaba weli la shoogsanahay in aad tiraahdo waxaa ugu bareertay guurkan inaad soo gasho adoo og inuu xaas leeyahay. Dembi maaha, diintaa kuu ogol, xaas labaad waa noqon kartaa, laakiin inaad tiraahdo aniga cunug 6 bil jiraan haystaa, naagtuu weli aadayaa, oo maxaa sugaysa? Ma ilmaha adiga aad dhashay aa ka hooyo fiican ilmaha kalete? No, adise attention u rabtay, xaaska koowaadna attention u rabtaa. Marka ninkaaga waa dhihi kartaa: "Hey baby, lafisisina, wiigii waa 7 maalmood, ayada afar c, ani saddex c, waa la gartay. Ama wiigaan ani afar c, ayada saddex c, wiiga kale ani saddex c, afar, waa la gartay. Waxaa noo kala qeybay," maadaama aad tiri 2 maalin keliya wiigii ii imaadaa, oo xaq waa u leedahay, waana ku doodi kartaa inuu labadeynaan nay wada simo. Laakiin waa ku qaldan tahay niida inaad gashato adiga in attention badan lagu siiyo maadaama hadda aa haysatid cunug 6 bil jiro. Oh my God, the audacity, my sister, the audacity. Yeah, indha adeegaas ani la yaabanahay. Waxaa kuula tali lahaa, maseerka wuxuu kaaga baaba-ayaa intaa meel fadhiisatid inaad iska dhaadhacsiisid xaas labaad inaad tahay, wada hal sano cunug jira hayso, wada hal bil cunug jira hayso, oon xuquuqda oo cunugaas uu leeyahay ilmaha kale xaaska koowaadna way leeyihiin. Waqtiga ayada la siinaayana ayadii in lagu siiyo khalad kuma jiro. So intaa meel fadhiisatid waxaa iska dhaadhacsiisaa: aniga waxaan ka maseersanahay in 2 maalin aa haysto oo abaayadaas ay haysato 5 days, understandable. Laakiin haddaa u maseersan tahay cunugayga attention u baahan yahay, inuu ani ninkan iisoo go-o uu ahaa, maadaama ani cunug baby oo mujuq haysto, waa qaldanta. Commentka kusoo qora gabadhan fikirka siiya. Ani abaa waa ila qaldan tahay. Meeshaa ka dagaaltami kartid oo maseerka kaaga bixi karo waxaa waaya inaa ninkaaga tiraahda waqtiga noo kala qeyba, noo wada sin. Laakiin inuu ani iisoo go-aayo in cunug, you're very wrong. Qofkan kale waxaan u bixinaynaa Hani. Hani waxay tiri: "Assalaamu calaykum." Wacalaykum asalaam. Abaayo, ila taliyaan wataa. Waxaa la qabaa muddo 2 sano ah. Ninkeyga aniga kama helo, soo jiidasho ilama laha, asaga keliya ma aha. Hadda maadaamaa arkay nolol lala wadaago nin, waxaan aaminsanahay nin dhan inaanan ka helin oo soo jiidasho nin dhan uu ila lahayn. Abaayo, ma aqaano waxaan sameeyo. Ninkeygu wuu ii fiican yahay. Haddaan waalidkeyga u tago oo dhaho guurkan waa ka baxaa, sababaa liga rabaa.
Sababtana ma ka dhigi karo aniga nin dhan ma ka helo oo waxay u qaadanayaan in aan dumar ka helo. Aniga dumar kama helo, ninna kama helo. Waxaan rabaa un nolosha inaan iska noolaado. Haddaa owlaad dhali karo, alxamdulilah, laakiin nin inaan gogol la wadaago kama helo. Waxaan sameeyo ma aqaano. Dareenna uma hayo ninkeyga, nin kaleetana ma u malaynayo dareen inaan u hay doono. Maxaa sameeyaa, abaayo? Ila tali. Ani saa u fahmay, abaayo waxay leedahay aragti kama hadlowso. Waxaa umalaynaa waxay ka hadlowsaa nin iyo naagba ani damac iguma jiro oo qof inaa gogol la wadaago. Wadanka aan joogna hadda waxaa jirto xaraf la isticmaalo oo ah asexual, meaning qofka qof wuu guursan karaa, micnaha aragtida wuu ka heli karaa, laakiin maskaxdiisa damac ama maskaxdeeda damac ma soo galayo qofkan gogol la wadaag. Marka adiga ahaan maxaa ka wadaa? Gogol inaa qofka la wadaagtid aadan rabin oo ma kugu soo dhacdo, mana rabootid, ama bil-aadan oo dhan, maadaamaad tiri ninna ma rabo, naagna ma rabo, bil-aadan oo dhanaa iska soo wada jartay oo ma wada rabtid? Haddii bil-aadan oo dhan ay tahay, aniga waxaa ku dhihi lahaa wax la qarqariyo qornaa ku jiro. Waalidkaaga waalidkaaga waayo. Qofkaana intaa waqti ka dhumi lahayd inaad tiraahdo adooda wax sii galgalinba, "Abowa, aniga saan kuu rabi jira hadda kuuma rabo. Waxaa jeclaan lahaa guurkan inaa kasoo baxo," aasaas ooga soo baxdeed. Talada iyo la wanaagsan laakiin waxay tahay intaa meel fadhiisatid inaa isweydiisid: ma wuxuu sameeyey aa ka heli weysay? Maxaa kaa keenay in aad tiraahdid qof dhan ma rabo, human oo dhan ma rabo? Xumaato maa kusoo gaartay? Trauma maa kugu dhacday? Wax dhaqan xun maa aragtay? Inaa iswareysatid, adi meel fadhiisatid bisaa xal ku keeni kartaa. Go-aanka dhankaaga waa fadhiiso, isla hadal. Gogol keliya haddee tahay, asexual aa tahay, micnaha damac mama kusoo galaba. So hadduu damaca kusoo gelin oo dhakhtar intaad tagtid aad tiraa damac dhan mi soo galo, lagu yiraahdo halahaasaaba ka dansan tahayba, marka that means adiga ninka problem ku qabtid, adiga problem damac waaye, waana ka gudbi kartaa hadduu dhanka kale kaaga fiican yahay oo aa rabto inaad family dhisato oo babyyaal meesha aa keento. Babyyaal haddaa rabtid, nin iyo guur xalaala u baahan tahay, meeshaada ku jir, isdaawey. Wax kalaa sheega ma aqaan. Maanta o dhan ma wareegsanaay, maanta o dhan saa u wareegsanaya, waa waashaba nin naag a talada geeskiina ka qabta. Walaalayaal, labadiinaba iisoo dirsada daali. Marka waxaa rabaa inaani dhaho, aniga taladeeda qasab maaha inaa qaadato, taladeeda inay saxsan tahayna ma aha. Walaalaha daawanayo o dhan commentkay kugu soo qori doonaan fikirkooda. Akhrista, meeshaas wax kala baxa. Ugu dambeynna muhiimada un waxaa waxa adiga dareemaysid iyo waxa farxad kuu keeni karo. So taas waxaa ku helaysaa intaa fadhiisatid, adi su-aale inaa isweydiisid ama qofkaa waxa ka tabanaysid la sheekeysatid. Communication, wada hadal ama adi asla hadasho, xal baa ku imaanayo. Ma fahamtay? Ilaahay weynoo waaxidana talada ku darsada. Haddii aa rabtid ila tali inaa iisoo dirsatid, emailkayga waxaa kusoo qori doonaa daashadan. Please, Snapchat waxaa iiga soo dirin, Instagramna waxaa iiga soo dirin, ma fiiriya ayaantaan, waa duqoobay. Waagii hore waa laga soo tegay. Hadda emailka ii fudud, emailka igu soo dira. Midda kaleeto waxaa rabaa inaan ni sheego, wiigii waa 7 maalmood. Waxaa isku dayayaa at least afar mar inaan wax nii soo geliyo, laba serious ah iyo laba qosol ah. Adiga un waxay tahayba in aa waqti inala qaato oo sideedii horeeto kusoo noqdo. Iisoo duceey Ilaahay culeyska inuu iga qaado. I love you guys. Mwah.